Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan filayaa dabaaldegii xalay ilaa hadda in lagu jiroto Arsenal, jamaahiirta tirada badan aana marna la loola jirin TikToka, Facebooka, meel walba waa qabsateen, waana la dareemi karaa waxa aad tihiin, libinta aad tihiin. Cid maanta idinka hor istaagi karta inaysan jirin aaminsana. Arsenal waxa waaye xilligii ugu habooneed ayay soo laabatay, waqtigii saxda ah ay jawaab bixisa. 22 sano kadib taageerayaasha Arsenal waxay helayaan markaani inay kulaan loo karaan, ugu yaraan ay dhihi karaan Arsenal oo koob qaadaysa maanan arkin. Waxa waaye waxaasi been. Hadda waxa waaye xujada waxay hortaalaa kooxda Manchester United, maadaama ay Arsenal ay leeyihiin TikTok waa aragnay Man City horyaal qaadayso, Liverpool horyaal qaadayso, Arsenal horyaal qaadayso, Chelsea Champions League qaadayso. Ugu dambeyn waxaa soo baxday kooxda Arsenal oo hadda noqotay kooxda ugu dambeysay oo TikTok dabaaldeg waali ka haysato. Waxay leedahay hadiidan ha laga qabsado reer United, iga gudooma. Waxaa waaye 22 sanaa soo waday, haye idinka wada. Hadda Manchester United sanadkii 12aad u socdo, kii waxaa waaye 10 sano kabacdi u dhiman. Marka waa arki doonaa haddii United ay qaadi doonto, laakiin hadda Arsenal hambari aan leenahay. Waxaa waaye waa guuleysateen, waa gaarteen. Hal kulan kale wuxuu idinka xigaa inaad Champions League aad qaadaan, maadaama aad kulanka Premier League oo wax micnaha uu ku dhisneen, laakiin Champions League aada u muhiimsan. Soo hambari ayaa idin leeyahay Arsenal, reer Arsenal dhammaanba dunida daafaheeda meel walba aad ka joogtaan iyo inta nagu xiran nala joogtaba, hambalyo. Aan soo qaadano dhanka kaleeto. Caawada waxaa la ciyaari doonaa Europa League. Aston Villa iyo kooxda Freiburg ee dhankaasi Jarmal ka dhisan ayaa waxaa isku qaban doonaa kulanka finaalka ah dhankaasi Istanbul ka dhici dooneeto. Waana kulanka kooxdii qaaday Champions League sanadkani ee heli doonaa position dheeraad ah haddii Jarmalka ku guuleysto. Sidoo kale position dheeraad ah heli doonaa haddii ay ku guuleystaane kooxahani, sidoo kale ayagana position dheeraad ay heli doonaan. Marka muxuu ahaa, waxaa suurtagal ah haddii kooxda muxuu ahaay Aston Villa ay ku guuleysato, waxaa suurtagal ah in kaalin shanaadna ay ku dhameysato hal kulan, maadaama Manchester United oo bixi, Manchester City oo bixi doonto iyo laga badiyo kulankaasi ay shanaad imaado, Liverpoolna badiso, waxa waaye in ay automatically lix kooxood oo Ingiriiska ay ka imaan doonto. Marka kulan oo waxaa waaye Aston Villa soo jabhadeysay, kooxo badan afka ciid uu soo dartay oo Nottingham Forest kamid ah, Truni kamid ah iyo kooxooyin fara badan ee afka ciid uu soo dartay. Hadda waxaa waaye xilligii waxaa la joogaa Tatai bas Aston Villa. Koobkaani ninkii ugu badnaa, macalinkii ugu badnaani waa uu joogaa. Waxaa waaye wuuna ku dagaalami doonaa aaminsanahay. Marka yaa warbadan idinku daalinin. Haddii aanala joogto muuqaalka noo laagaray oo noo sheegaray, mahadsanid.